Hadaad salafiyada doondoontood inaad baadhbaadho yaro jeclaato, waa xaq baad u leedahay. Waa intan Masjidu Rashiid lagu akhriyo. Maxaad iga maqashay? Dowrada maxaad ku maqashaan? Waa ta la dhigto shanta cishabe. Jimcaha iyo khamiista maxaad maqashaan? Soo xaadira, waa inta halkan lagu hayo, waxba nooma qarsoona. Haddii kale waad nagu dambaabi, wax kale haddaad noo nisbayso, ila waa cinda Allahi tajtamicu lkhusuume. Laakiin wallaahi waa sharaf inaad saxaabada kudeeshadooda ku faanto. Haddaanad afka ka odhan kugu khasbi maayo, laakiin camal ahaan iyo dhaqan ahaan ugu toosnow. Manhaj lagu akhriyayo lagu odhanayo bal caawa qaraadiis baan idiin qaybinaya ii kaalaya ma aha. Haddaad salafi maqasho waa saxaabadii ku dayo. Dee inaad Abubakar iyo Cumar ku dayatana ma cid baad marti uga tahay? Axmediidna ku qori maayo, cid kalena kaadhugama baahnid. Allah waxau ihi waman yushaaqiq, ruuxa khilaafa, alrasuula rasuulka khilaafa, min bacdi maa tabayana lahu lhudaa, markuu hanuunku u caddaaday dabadii ruuxa rasuulka khilaafa oo wayatabic raaca hayra sabiili lmu'miniina, mu'miniinta waddadoodii midaan ahayna raaca, hee nuwallihi waxaan uga weli yeelaynaa kaa maa tawallaa wuxuu ka weli yeeshay, ay nakhtaaruhu ay nakilhu ilaa makhtaara, yacni waxaanu u daynaynaa wuxuu doortay ama u tala saarananaa wixii uu doortay isagu weeyaan. Nuwallihi maa tawallaa macnaha waxaanu u daynaynaa waxa uu doortay oo loo tala saaranayaa. Wanuslihi waxaananu gelinaynaa jahannama, jahanname ayaanu gelinaynaa. Wasaa'at way xumaatay hiya jahannami masiiraa, meel loo noqdana iyadaa ugu liidata. Aayaddan waxaa waciid iyo goodi culusi ku soo arooray oo adduunyadiina in la dayacayo wuxuu doortay loo daynayo lagu tilmaamay, aakhirana jahannamo oo xanuun badan in la gelinayo loogu hanjabay cidda laba arrimood samaysa. Kow, rasuulka cidda khilaafta waa qodob, oo iyadoo hanuunkii u caddaaday weliba si badheedha uga baydha. Waxaa laga qaadanayaa min bacdi maa tabayana lahu lhudaa alcudru biljahli, qofka uga baydhay isagoo ka jaahiloon garanayn oo kolka loo sheegana qaadanaya, dee ciqaabta ku dhici mayso, waa loo cudurdaaraya. Laakiin ruuxa si badheedha uga baydhee rasuulkii u khilaafa isagoo garanaya oo xaqii ogaaday. Iyo qodobka labaad oo ah waddadii mu'miniinta midaan ahayn ruuxa mara. Waddadan haddaba mu'miniintu ma mu'min kasta oo xilli kasta iyo meel kasta joogaa mise waa mu'miniin gaara? Sheekhulalbaani aayaddan oo kale marka uu sharxayo wuxuu yidhi mu'miniinta aayaddan lagu tilmaamay ee la leeyahay waddadoodii midaan ahayn ruuxa mara maaha mu'min walba, waa mu'minka suuratu towba lagu tilmaamay, towba inoogu iman doona. Wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canhu. Halkaa suuratu towba rabbi wuxuu ku tilmaamo uu yidhi kuwa islaamkiiyo iimaanka u soo dheereeyey u soo hormaray ee iimaanka ugu soo horreeyey oo ah saxaabadii rasuulka ee dee ansaar iyo muhaajiriin ahayd iyo kuwii wanaagga ku raacay, waa labadii qarni iyagana khayrka looga markhaati kacay oo taabiciinta iyo atbaacu taabiciin, kuwaas rabbi raalli buu ka noqday camalkooda iyo caqiidadooda iyo manhajkoodaba oo mardiyiin bay ahaayeen, iyana raalli bay ka noqdeen abaalmarinta ilaahay uu siiyey uu qoray oo iyana Rabbigood raalli bay ka noqdeen, rabbigoodna iyaga raalli buu ka noqday. Marka aayadda suuratu tawba mu'miniinta lagu sheegay waa ayo? Waa saxaabatu rasuul iyo kuwii wanaagga ku raacay. Waayo dee wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar, yaa muhaajiriin iyo ansaar ahaa? Dee waa saxaabatu rasuul soo maa? Waaladiina tabacuuhum biixsaan, taabiciinta iyo atbaacu taabiciin. Waa saddexdaa dadka ugu mudnaa. Nebiguna sala allahu calayh wasalam saddexdaa waa kii ku tilmaamay khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Dad waxaa ugu mudan ama ugu khayr badan qarnigaygan maanta aan noolahay anigoo Nebi Maxamed iyo saxaabadayda, kadib kuwa igu sii xiga, kadib kuwa igu sii xiga. Waa saddexdaa qarni ee rabbi iyo rasuulkiisuba ay raallida ka noqdeenee markhaatiga iyo shahaadada cad ay siiyeen. Idan aayaddan culimmada ahlu sunnuhu waxay ka daliishadaan wujuubu itibaaci madhabi salaf, madhabka iyo ariiqada iyo dariiqadii salafka in la raaco lagu daydaa inay waajib tahay. Salaf kolka la leeyahayna dadkii wanaagsanaa ee hore waxa ugu horeeyaa waa Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam iyo saxaabadiisa iyo kuwii wanaagga ku raacay. Idan haddaad salafu saalax maqasho cid kale ha weydiine, warkaa aniga iga qaado, waa saxaabadii iyo cidda wanaag ku raacday. Waxaan sidaa u leeyahay Dee dad fara badan baa salaf ba haddii lasoo qaado meelo kale ku fasiraya, soo maa? Waa saxaabadii iyo kuwii wanaagga ku raacay. Halkaa salafka dhigo oo yaan cidina ku qaldin. Qodob labaadna qabso oo salafi haddaad maqashana isaguna waa kuwa ka ku dayda ee dariiqoodii haya. Haddaad maqasho salafiyada iyo manhajka salafiga iyo madhabu salafi, waa saxaabadii ninka ku dayda. Oo ya-daa yareeyaa u nisbadee salafiyun ku jirtaa. Ilain salafu saalix haddaynu isla garanay Abubakar iyo Cumar iyo ciddii ku dayatay, haddii ya-dan shadan la raaciyo salafiyun la yidhaahdana, waxaa la yidhaha luqada carabiga yaa u nisba, ruuxa halka loo aanaynayo ama loo tiirinayo ama loo nisbaynayo ya-dan la geliyaa. Iminka shaaficiyun haddaad tidhahda, ila adigu shaafici ma tihide, madhabkiisii baan haystaa, soo ma? Ya reerkaad ka dhalatay haddaad lagugu tilmaamana reerkaagii baa lagu aanaynaya. Markaa salafiyun haddii lagu yidhaahdana salafkii baa lagu tiirinaya. Halkaana waxaad qabsataa ciddii wax kale ku fasirtay anuu shaqo kuma lihi oo beri baan amba ka ahay, laakiin waxaad qabsataa fasirka iyo tafsiirka saxda ah. Kolka salafi la yidhaahdana waa ninka saxaabada ku dayda. Dee inaad Abubakar iyo Cumar ku dayatana ma cid baad marti uga tahay? Axmediidna ku qori maayo, cid kalena kaadhugama baahnid. Haddaad doonaysa inaad saxaabadii ku dayato oo dariiqoodii ka run sheegto, salafi saxaa tahay. Markaa salafiyaduna wax qolo u xidhan ma aha, laakiin waxaa hubaala maanta uun aayadda isku dul taagay sida islaamkii saxda ahaa loo suura xumeeyey ayaa salafiyada saxda ana loo fool xumeeyey. Islaamka saxdaasoo dad badani may fool xumayn, kuwan sarajooga dadka ku gowracayaba dee kii masaajid ku tukanayay waxay sheeganayaan iyaga laftoodaa ka odhanaya salafkaanu ku dayanana. Ayna hum wa ayna salaf? Islaamkii saxda ahaa baanu ku jihaadanaa bay odhanayaan. Ayna hum wa ayna alislaam? Marka islaamka saxda ah sida loo suura xumeeyey ee loo fool xumeeyey ayaa salafiyada saxda ana loo fool xumeeyey. Laakiin waxaan ku leeyahay, warka gobodiisa iyo gunaanadkiisa ma doonaysaa intaan Ilaahay la hortegaya adigana aan kugu waaninayo? Maaha urur, maaha jamaaco, wadaad gacanta kuu dhiibayo ka odhanayo waa bal caawa kaale aan beecadii kaa qaaday maaha, manhaj lagu akhriyayo lagu odhanayo bal caawa qaraadiis baan idiin qaybinaya ii kaalaya ma aha. Haddaad salafi maqasho waa saxaabadii ku dayo. Dee adugu haddaad la colowdo saxaabadii Abubakar iyo Cumar, adaa dawadaada yaqaan. Haddaad ogolaatana adaa dantaada gartay. Laakiin intaa waxaan ahayn oo ka hooseeyaa ma jiro. Waayo alxamdu lilaah, ilaah baa noogu nicmeeyey inaan ku faanno oonu muujinno annanaa salafiyuun. Waayo macnaheedu waa saxaabadii baan ku dayanayaa, macno kale maaha. Ilaahay baana taa nagu og, waxba noogama hooseeyaan. Haddaad salafiyada doondoontood inaad baadhbaadho yaro jeclaato waa xaq baad u leedahay. Waa intan Masjidu Rashiid lagu akhriyo. Maxaad iga maqashay? Dowrada maxaad ku maqashaan? Waa ta la dhigto shanta cishabe, jimcaha iyo khamiista maxaad maqashaan? Soo xaadira, waa inta halkan lagu hayo, waxba nooma qarsoona. Haddii kale waad nagu dambaabi, wax kale haddaad noo nisbayso. Ila waa cinda Allahi tajtamicu lkhusuume. Laakiin wallaahi waa sharaf inaad saxaabada kudayashadooda ku faanto oo tidhaa anigu saxaabadan ku dayanayaa. Haddaanad afka ka odhan kugu khasbi maayo, laakiin camal ahaan iyo dhaqan ahaan ugu toosnow. Waxaanad ogaataa xataa ka sheeganaya, mid kalena waan kuu raacinayaa, ka sheeganaya laftiisu hadduu akhlaaq ahaan ugu toosnaan waayo, oo caqiid ahaan ugu toosnaan waayo, oo camal ahaan ugu toosnaan waayo, kun jeer hadduu ku addimo salafi baanahay, waxba u tari mayso. Waayo salafinimada intaanad u nisbo sheegan waxa ka horeeya itibaaca, isagaa asala. Nisbadu waa sharaf. Sow qofku halka loo nisbaynayo kuma faano. Inaad saxaabadii u nisbo sheegataa waa sharaf iyo faan, laakiin waxaa ka sii horeeya waxaad sheeganayso ma ku toosanta. Marka maanta wax fara badan baa la suura xumeeyey. Waxaan isku dul taagayey saxaabada yaan lagugu dirin, manhajka salafkana yaan lagugu dirin. Qaala Allahu, qaala rasuuluhu, qaala asaxaabatu, laysa bitamwiih. Waa intaas, wax kale oo ka hooseeyaa ma jiro. Alkitaabu wasunnatu calaa fahmi salafi saalix, waa kitaabka iyo sunnada oo loo qaato sidii dadkii wanaagsanaa ay u qaateen. Waxaanad ogaataan firaqa faraha badan ee maanta lumay ee kuwa dagaalamaya ay ugu horeeyaan, halkay ku lumeen maad garanaysaan? Kitaabka way sheeganayaan oo kama xigtid, sunnada way sheeganayaan oo kama xigtid, laakiin waxay ku lumeen tiirka saddexaad ee diintu ku taagan tahay, calaa fahmi salafi asaalix.
Kolkuu gowracaya aayad buu akhriyaya, laakiin aayadda sidaa Ibnu Cabaas iyo Abubakar umay fahmin, isagaa caqligiisa iyo hawadiisa ku fasiranaya tafsiirkii khawaarijta. Imika waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum lkaafiruun ma kala saaraan de. Ibnu Cabaasna wuxuu yidhi waa kufrun duuna kufrin, oo kufrigii waa la kala saaraya, ma kii weynaaba mise waa kii yaraa ee bimansilati alkabaa'ir. Marka halka firaqu ku lumeen waa qeydka ama dabarka ku xidhan ee ah kitaabkiiyo sunnada aad sheegtay yaad u fahamtay siday u fahmeen, ma sidii saxaabada mise sidii khawaarijta, ma sidii salafkii hore wanaagsanaa mise sida khalafkan dambe. Haddee ogow sirta iyo sababta halka lagu kala tegay waa halkaa. Aayaddii wuu akhriyaya, anna waan akhriyaya, xadiidkii wuu akhriyaya, anna waan akhriyaya, laakiin xadiidkan iyo aayaddan yaa sidan u fasiray? Ma saxaabadii iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciin mise adiga? Halka lagu kala tegaya waa halka. Marka markaynu soo koobno, salafiyadu waa alkitaabu waasunnatu calaa fahmi salafi asaalix. Intaa waxaan ahayn ruuxa kuu sheegay iska haysa dhe, aduu faraqaa ku hayso, anuu ma baahniye. Laakiin intaa ka kuu sheegay haddaad ku diiddo, dee adigaa dawadaada og. Intaa un weeyaan asalafiya.